Hoobay hoobay.
Haye.
Maxaan kaa yaabay?
Haye.
Adiga kula yaabay.
Waa gartay.
Jaceylkaa yaabay. Kulli waa yaabnay. Aadaan jeclahay.
Fanaankaas yaa waay?
Yarta ma lagu hayaa dee.
Garyaqaanaa ku daydaani.
Waa gartay.
Ku dayasho wacan weliba si fiicanaa u daawada, waa taageera, inkastoo aantaa naga xiran yahay. Ilaahay ha usoo fududeeyo. Arrimo yar yaraa ku dhegan, ma fahant? In rag waaye, in rag jab baa soo maraa, ma fahant?
Gari.
Social media intaa ku jirtid, hadduu magacaada dhiiqa yar kaa gaaro, magacaada meeshaasuu ku dhamaada, ma fahantahay? Meeshaan social media laa haddaa dadkaada iskaga dhex jiri karin, waa ku dhex dhumaysaa macan.
Dadaa imaan leh saaca dadkaas dad qalbiga madow waaye.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa dadkaas qalbiga idin madow, fahant?
Qof caana oo baraha bulshada ku jiro oo aad taageertid oo haddana aad ku daystid ma jiraa? Haddii uu jirana, waxa aad kaga daysanaysid waa maxay? Waa su-aasha galabta aan la dhex qaadi doono mikrofoonka TV-ga Streamlist bulshada caasimadda ku nool. Qof walba wuxuu ku jawaabay iyo qofku uu sheegtay uu ku daysado halkan ka daawo. Qof caana oo aad taageertid oo aad ku daya lahayd ma jiraa?
Haa.
Yaa waay?
In adeerkii Garyaqaan waaye.
Gariiqaan waay.
Garyaqaanaa ku daydaani.
Waa gartay.
Ku dayasho wacan weliba si fiicanaa u daawada, waa taageera, inkastoo aantaa naga xiran yahay. Ilaahay ha usoo fududeeyo. Arrimo yar yaraa ku dhegan, ma fahant? In rag waaye, in rag jab baa soo maraa, ma fahant?
Garyaqaan muxuu qabtay? Waxyaabaha ugu dayanaysid maxaa waay? Maxaa ka mid ah?
Magaca oo in adeernimadooba kor u qaadaba.
Kow.
In adeere inay jirto dadka qaar aana aaminsanayn oo kala dhacsiiyey, jaahiliin ahaayeen. Wax badanoo dadka bar, wax badan oo kusoo kordhiyey baraha bulshada.
Asigoo kale haddaa noqoto, adna maxaa samayn lahayd?
Aabay abaa waaba ii kala kicileed nolosha qayb weyn aa ku raaxaysa lahaa.
Waa gartay.
Waa saxantaha.
Dad badan waxay ku tilmaameen ninkaas nin qabyaalista ah oo waxa waaye dadka waxyaabo badan, yani dhanka qabiilka waxaas aad u buunbuuniyo. Dad badan waxay leeyihiin qabiilka wax fiican maa. Adi ma qabiilaa ku taageeraya qofkaas?
Bismillah, Xamar haddaa joogtid, ciddaadaa wax ku tahniyo.
Si fiican.
Been yaa lagu sheegin taliya, ma fahanti? Xabsiyada haddii la dhaho, shaqooyinka haddii la dhaho, magaalada haddii la dhaho, nin walba ninkiisa wax ku yahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Maanta dhib yar hadduu gaaro qof aan adi in adeerka ahayn inuusan wax ku tirin, Soomaalinimana aysan wax ku tirin, aad buu ogtaa. Haddii jaahilnimo ay jirtana ma sheegin. In adeerka inaad jeclaato waxaa kugu qasbaayo haddaa isdagaashantiin xitaa, macnaha markuu dhib jiro jeceyl walaalnimaa jiro. Dhibka iyadoo la fiirin aan jeceyl walaalnimo oo jira, ma fahanti?
Marka saasaa ku taageeraysaa?
Saa'idaa u taageeraa, waan saa'idaa u jeclaa asi iyo Milyuun Raaja iyo Marcos iyo dadkayga dhan aan jeclahay.
Waa gartay. Maxaa fariina u reebaysaa?
Waxaa fariin u reebi lahaa intay nolol jirto noolaada, guuliyo gobonimo.
Si gaara Garyaqaan.
Dalkan iyo dadkiinaba here adinkaa ka mas-uula.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Aad iyo aad aa mahadsantaa walaal.
Waxaa waa baraha bulshada horta markaa ku jirtid, muhiimadda waxaa waa inay wejiga iyo magaca waa baasaboor waa sacmaan. Magacaada iyo baasaboorkaada ilaasho waa saac. Social media intaa ku jirtid, hadduu magacaada dhiiqa yar kaa gaaro, magacaada meeshaasuu ku dhamaada, ma fahantahay? Meeshaan social media laa haddaa dadkaada iskaga dhex jiri karin, waa ku dhex dhumaysaa macan.
Waa gartay. Maxaa fariina u diraysaa?
Ne waxaa u diri lahaa sacmaan, horta howl fiican aa haysaa, bulshadaadana macnaha seeta ula dhaqan, dadkaadana hasku xumeen, intaa wanaajin karta wanaajiniyo, waqtigaa la noolyahay iidaaba iska yarba. Wax yar waay nacas iyo nacab waa la wanaajiya intaa nooshay sacmaan.
Aad iyo Aad iyo aad aa mahadsantahay.
May, horta daysiga ha laga reebo, taageertid waa macquul. Anigu haddaan qof ku daysanayo, naagteedan ku daysadaa. Waa kaa.
May, qof caana oo baraha bulshada ku jiro oo ku daysanaysa ma jiro?
Aniga?
Ha.
Qof caan ma ku daystay, laakiin taageero waa laga yaabaa.
Haye, yaa taageertaa?
Anigu waxaan taageeraa alfanaan Yarta ma lagu hayaa. Waa kaa.
Maxaa ku taageertay?
Qaab dheeshiisa aan jeclahay, qaab dheeshiisa. Waa kaa.
Maxaa ka xasuustaa ereyadiis?
Aniga? Hoobay hoobay. Maxaan kaa yaabay? Adiga kula yaabay.
Waa gartay.
Jaceylkaa yaabay. Kulli waa yaabnay. Aadaan jeclahay.
Fanaankaas yaa waay?
Yarta ma lagu hayaa dee.
Farta yarta ma lagu hayaa la dhahaa.
Yarta ma lagu hayaa, haa. Waa kaa. Dadka gacan bidixay ku hayaan, ani laakiin gacanta midigtan ku hayaa.
Si fiican.
Waa kaa.
Heestaas bisaa ku taageertay?
Waaba ooyaaba markaa maqlo.
Heestiisa? Sababta u taageertay maxaa waaye?
So waaba kuu sheegaya, ninka armiya miska wadaynaa. Ninka qaab dheeshiisaan ka helay, soo kuma dhihin?
Ha, hagaag.
Markaa guursanaya raba inaan saa u dheelo macnaha.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka mana ku
Macnaha marka aroos dhiganaya ku dhaha, hadda waa guursaday.
Daysi ma jira laakiin.
Daysi side eh?
Inaad ku daysatid qaabkiisa, noloshiisa iyo
Maxaa kaga daysana? Maxaa kaga daysana? Maxaa kaga daysana? Dhan waaye noloshee, nolol dhan baa ka daba daysanaya, hora kora u socdaa. Nin ninka abaar wadaahe.
Dhankaasaa ka qaadat.
Ha, maya, xoogaa fafankaas iyo baashaalkaas iyo bariis macaankaas iyo aan iska rabaa maahane, wax kaloo dheeriya ma jirto kaasi.
Qof wax kusoo kordhiyey baraha bulshada oo caana ma jira is leedahay?
Soomaalida wax kusoo kordhiyay maba lahanba. Xebaal waa kulligood. Aha. Hadda wuxuu ku leeyahay Qofna waxba ha weydiisan. Asaga haddana wuxuu ku dhaha like, comment ii saar fadlan. Noloshaas buluuga maxaa waa marka yaala waala.
Ma sahlana waay.
Waxba ha weydiisani, like anna ii saar inay dhahdo. Xagee ka soo wada socotaa?
Waa adoo ku weydiisanaya.
See wax u jiraan marka?
Ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa?
Aniga war noloshiina wata, waa ka anna teedaan wadaa.
Maxaa Aad mahadsan tahay. Qof baraha bulshada ku jira oo caana oo aad taageertid kuna daysatid ma jiraa?
Wuu jiraa.
Yaa waay?
Kaariye.
Kaariye waay.
Intaa ka salaama saaxiib, hadduu ninkaas maqlaayo.
Maxaa yacni ugu daysatay Kaariye? Muxuu bulshada kusoo kordhiyey oo aa ugu daysatay adiga?
Ninkaas waa saaxiib nin iimaan leh, ma fahan saaxiib. Ninkaas saaxiib iimaannimadiisa ku taageeray.
Maxaa ku taageertay?
Iimaannimadiisa ku taageeray saaxiib ninkaas. Aa guuleysa dhihi lahaa.
Maxaa ku aragtay?
Ninkaas saaxiib nin waxaa waaye saaxiib masaakiinta maxaa caawiyo, ma fahantay?
Kaamirada fiiri.
Nin bulshada dhaqmi karo ninkaas, ma fahantay?
Waa gartay. Marka adiga marka waxaa rabtaa inaad dad mataqaanaa
Mustaqbal sidiisa kale noqdo raa saaxiib. Waa kasaa.
Dad badan laakiin ninkaas way dhaleecayaan oo waxaa ka jira dhaleecaynta ay u jeedinayaan.
Waa dadaa iimaan leh saaxiib dadkaas. Dad qalbiga madow waaye.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa dadkaas qalbiga idin madow, ma fahantay?
Adu wax kalaa u socotaa ma la is dhihi karaa?
Mee walaa wax kala socda la dhihi karaa.
Adaa mahadsan tahay.